Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 22-ka bisha Juulaay sanadka 2024, oo ku beegan 16-ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu hayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo duulaan cusub ka bilaabay magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, halkaasi oo maantay oo qura dad ku dhow 300 oo qof dhimasho iyo dhaawaca Israa'iil ugu geysatay kadib duqaymo xooggan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbaahinta Israa'iil oo caaway sheeko cajiiba ka hadlaysa, taasi oo ku aadan kadib markii magaalada Xayfa dusheeda shimbiro maraya loo qaatay diyaaradaha droniska, kadibna lagu garaacay qalabka ka hortaga madaafiicda. Sheekadan qosolka la yaabka leh oo ay ka muuqato saska iyo welwelka Israa'iil haysta ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale Faransiiska ayaa waxaa la sheegayaa in waardiye 24 saaca uu siinayo ciyaartoyda iyo maamulka Israa'iil ka socda ee ka qaybgalaya ciyaaraha Olombikada ee lagu qabanayo magaalada Baariis. Xilliga iyo goobta ay shirayaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad ayaa shaaca laga qaaday. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa sheeko xiise leh oo ku aadan nin 16 mar ku dhacay imtixaan jaamacad uu go'aansaday inuu ku fadhiisto kursigeeda, laakiin ugu dambayntii maxaa dhacay? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa sheekadaas iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan goordhow.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa habeenkii 291aad ee colaadda Israa'iil ay ka waddo Suuriyada Gaza, waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan militariga Israa'iil in ay bilaabeen guluf military oo cusub oo ku wajahan magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza, halkaasi oo Israa'iil dad kumanayaal kun gaaraya ay ka qaxisay kadib markii duqaymo ba'an oo ay ka geysatay aaggaasi ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad ku dhow 300 oo qof. Haddaba wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in dababaadka dagaalka ee ciidanka Israa'iil ay ku sii saqayaan aaggaasi, waxaana warku intaasi ku darayaa in dadka lagu qasbay inay u qaxaan deegaanka Mawaasi ee galbeedka, halkaasi oo Israa'iil ay ku sheegtay inay tahay aag ammaana. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa la sheegayaa inaysan jirin meel ammaan ah oo Gaza ka tirsan, Mawaasina dhowr jeer loo geystay weeraro kala duwan. Dhanka gudaha Israa'iil markaynu eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in markii hore uu aqbalay hindisaha xabajoojintii ee horey uu usoo gudbiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, islamarkaasna uu go'aansaday in uu u diro wafdiga Israa'iil magaalada Dooxa maalinimada Khamiista ah. Waxaana maanta gelinkii hore soo baxay.
Iraahda gelinkii hore caawa waxaa soo baxay war sheegaya in Israa'iil ay aqbashay in ay qaadato heshiis xabad joojina oo 6 toddobaad ah, islamarkaasna ciidankeeda ay kala baxdo gebi ahaanba Marinka Gaza. Laakiin telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in kulan goor dhoweeto intii aanu dhoofin Netanyahu iyo xubno kale oo ka mid ah xukuumaddiisa dhex maray ayaa waxaa la sheegay in Netanyahu ku adkaysay in ciidanka Israa'iil ay joogi doonaan deegaanka Philadelphia. Sidoo kale waxaa laleeyahay kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo madaxa laanta sirdoonka Mossad ee arrimaha dibadda iyo laanta gudaha sirdoonka u qaabilsan Israa'iil ee Shin Bet. Waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in Netanyahu uu ku adkaysanayo in Philadelphia oo ah xadka u dhexeeya Masar iyo Gaza aanu ka bixi doonin. Laakiin hay-adda warbaahinta Israa'iil ee IBS ayaa waxay sheegaysaa in markii hore galabta ay soo baxeen yididilo ku aadan in Netanyahu uu aqbali doono in markaasi ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Marinka Gaza, laakiin dib ayuu iska bedelay baa laleeyahay, sida wararka ugu dambe iminka ay sheegayaan. Waaya, waxay noo soo socota sheekadii ku saabsanayd Israa'iil saska ka jira oo keenay in xitaa caawa shimbiro hawada marayay gantaal lagu garaacay. Laakiin aan ku soconno warkan ku saabsan Faransiiska oo ilaalo gaar ah u samaynaya oo 24-ka saac ilaalinaya ciyaartoyda iyo maamulka ka socda Israa'iil ee ka qayb qaadanaya ciyaaraha Olombikada ee Baris lagu qabanayo. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska Gerald Darmanin ayaa waxa uu sheegay in waddankiisu ilaalo 24 saaca loo samaynayo dhammaan ciyaartoyda Israa'iil inta ay joogaan magaalada Baris oo ay ka qayb galayaan ciyaarahaasi. Tan ayaa waxaa laleeyahay waxay timid kadib markii xildhibaan garabka midiga uu sheegay in aysan ahayn in lagu soo dhoweeyo ciyaartoyda Israa'iil dalka Faransiiska oo ay ka qayb qaataan ciyaaraha Olombikada. Waxaana jira banaanbaxyo la filayo in ay la kulmaan ciyaartoyda Israa'iil oo laga dhigi doono goobaha ciyaaruhu ay ka socdaan, iyadoo laga soo horjeedo in Israa'iil ciyaartoydeedu ay ka qayb qaataan ciyaaraha Olombikada. Tani waxaa la leeyahay waxaa la doonayaa in laga hortago wixii dhacay 52 sano ka hor, kadib markii garoonka Munich ee waddanka Jarmalka maleeshiyaad Falastiiniyiin ah ay ku dileen 11 Israa'iiliyiin ah oo ahaa ciyaartoy iyo xubno ka mida wafdigii Israa'iil ka socday ee ciyaaraha Olombikada oo xilligaasi lagu qabanayay halkaasi ka qayb galay. Marka waxaa la leeyahay arrintaasi si aysan u dhicin mid la mid ah ayaa waxaa loo samaynayaa ciyaartoyda iyo wafdiga Israa'iil 24 saac oo ilaalo laga hayn doono, sida uu sheegayo wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska. Waagag waxaa inagu soo fool leh Xisbullah oo caaway gantaalla ku duqaysay waqooyiga Israa'iil, islamarkaasna gantaalladu ay gaareen markii ugu horreysay inta colaadan ay socoto 10-ka bilood goobo hor leh. Sidoo kale saska Israa'iil ka taagan ayaa waxaa laleeyahay caaw waxaa lagu maadeysanayaa shimbiro loo qaatay droniskii Xuutiyiinta, kadibna ay dhacday in magaaladii oo dhan hawadeedii ay isqabsadeen nidaamka difaaca. Erdogan iyo Asad goorta ay ku kulmi doonaan, goobta ay ku kulmi doonaan oo shaaca laga qaaday iyo sheekadii ugu dambeysay ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah?
Oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 61.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan oo aad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaad kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa tahay, iminkana bal aynu eegno war goordhaweyta soo dhacay oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka degay magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, halkaasi oo la sheegayo in maalinimada Arbacada ah uu hadal ka jeedin doono fadhi ay yeelanayaan Senate-ka waddanka Maraykanka iyo aqalka Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka. Dhanka Xisbullah aynu eegno. Caawa war weyn bay soo saareen Xisbullah oo waxay sheegeen in markii ugu horreysay ay duqeeyeen deegaano ku yaal waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan deegaanka Israel. Waxaana la sheegay in ay tahay markii ugu horreysay ee goobtan duqaymo ay la eegtaan Xisbullah. Xisbullah war soo saartay ayaa waxay sheegeen in gantaalka la yiraahdo Katyusha ay ku garaaceen goobahaasi oo ay sheegeen in ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyiina. Waxay tani ka dambaysay kadib markii duqaymo Israa'iil ay ka geysatay koonfurta Lubnaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in laba guri oo ku taal deegaanka Mutella ee waqooyiga Israa'iil dab oo ka qaxmayo, sida uu sheegay wargeyska Wola, kadib markii laba gantaal ay ku dhaceen aaggaasi. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dhowr guri oo ku yaalla aaggaasi la sheegay in waxyeella ay soo gaartay. Goor sii horreysay, jariirada Yedicoot Axrnaood ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in dhowr goobood oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil sida Kiryat Shmona, Almanara iyo Margaliot oo dhanka Lubnaan xadka ku taal laga soo wareeyey in qalabka digniinta ka bixiya gantaalada halkaasi ay ka shidmeen, iyadoo laga digayo khatarta arrintaasi ay leedahay. Waaya, laakiin sheekadaas marka laga taga, caawa sheeko la yaab laha Israa'iil ka soo baxaysa. Horta maanta intiini daawatay barnaamijka wararka maanta, waa annaga idiin soo gudbinay in Israa'iil heegel lagu jiro, feejignaanta meeshii ugu sarraysay bay joogtaa. Waxaana la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa Xuutiyiinta weeraro ay soo qaadaan Israa'iil. Marka waxaa ka dhacday caawa sheeko la yaab leh. Wargeyska Yedicoot Axrnood baa wuxuu leeyahay shimbiro raxanraxan u socda oo hawada magaalada Xayfa dulmaraya ayaa waxaa la mooday diyaaradihii droniska ahaa. Ciidanka difaaca cirka shimbirihii bay waxay la dhaceen madaafiicdii gantaalada Iron Domeka loo yaqaan ee loogu talagalay gantaalka inay ka hortagaan. Marka gantaaladan waxaa loogu talagalay inay gantaal iyo diyaarad iyo ka hortagaan, laakiin shimbir. Bal waxa yar aan daawana muuqaal cajiib ah oo warbaahinta Israa'iil caawa ay soo bandhigtay. Waxaa halkaas ka dhacaya oo aad u jeedaan oo intaas oo madfac lagu ridayo waa shimbiro. Sheekadii marka waxay noqotay sheeko la yaab leh, aad baa loo hadalhayaa. Waxaa loo qaatay baa la yidhi diyaaradihii droniska ama gantaaladii Xuutiyiinta. Israa'iiliintii marka barnaamijyada aan idiin sheegaynay, welwelka iyo walbahaarka iyo cabsida iyo xitaa askartii inay islaynaysaa meesha ku jirta. Hadda ka hor maxaan idiin soo gudbin? Askari Israa'iiliya, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegtay, oo ka soo dagaalamay Gaza ayaa habeen barkii intuu qorigiis dafay nin saaxiibkiisa oo la jiifay qolka meesha ku dilay. Ciidanka Gaza ka dagaalamaya hurdo la'aan, xabadda, qaraxa, gantaaladan alyaasiinkani waxaan dhacaya gebigooda waa sasayaan.
Markaasay xabad iska ridayaan habeenkii oo idil. Caawa marka sheekadii ugu yaabka badneed baa ka dhacday Xayfa. Shimbiraha hawada maraya waxaa loo qaatay diyaaradihii drone iskaha. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth baa qoraya. Annaga baa waxaan sheegayna waa warbaahinta Israa'iil. Barihii bulshada marka arrinta waxay noqotay sheeko la yaab leh oo laleeyahay hadda nimankii sas bay ku jiraan. Marka arrintaas waxaa dhacday caawa la yaab kale, bal nala wadaaga ra'yigiina. Waa yahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh oo aan idinkugu hayno sheeko xiise leh, laakiin waxaa laleeyahay sidaad la socoteen dhowaana dhowr jeer aan idiin soo gudbinay, Erdogan iyo Bashaar al Asad, madaxweynaha Syria, ayaa la filaya inay kulan yeeshaan. Labada nin way hadleen, waxay yidhahdeen inay soo dhaweynaya in la kulmo. Iminka waxaa laleeyahay magaalada Moscow ayay ku kulmi doonaan dhowaan. Weli waqtiga lama sheegin, laakiin ilawareed ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Erdogan iyo madaxweynaha Syria Bashaar al Asad kulankooda ka dhici doona magaalada Moscow, iyadoo tanina ka dambeysay kadib markii labada dhinac ay muujiyeen doonitaanka iyo danaynta in dib loo soo celiyo xiriirka dhanka diblomaasiyadda. Waxaana leeyahay bilihii lasoo dhaafay waxaa dhacay wadahadallo aan toos ahayn, iyadoo markaana la sheegay in kulankan labada madaxweyne uu noqon doono mid muhiim ah. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa ayaa la leeyahay xilli Turkiga uu siyaasad furfurnaana ciyaarayo oo cadowgiisii hore uu soo dhoweysanayo. Arrintan ayaa waxaa laleeyahay waxay ka macno tahay haddii ay heshiiyaan Asad iyo Erdogan in Maraykanka uusan ku farxayn, bacdamaa ciidamo ay ka joogaan waddanka Suuriya oo dowladda Siiriyana ay leedahay naga baxa, idin dooni mayne, waddankeenna xog baad ku joogtaan iyo hadalla caynkaasi oo kalea sida hadalka loo dhigay. Waa tahay, sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa sheekadan idiin haynaa waxay ku saabsan tahay nin jaamacaddii uu jantay, jaamacaddii uu jeclaaday, jaamacaddii hamigiisa u ahaa go'aansaday 16 mar, waa 16 sano in uu wax ka dhigato jaamacaddaas, ayuu imtixaan 16 jeer u galay. Dabcan daawad, waxaa dhici karta markaad wax baranaysid ama aad wax soo baratay ama xilliga wax baranaysay iyo haddaa iminka ku jirto in hamigaaga ay ku jirto jaamacad hebel. Ninkaa marka jaamacad bay kaga dhigta, waryaa war tan war ilayn tan oo kale jaamacaddaas ma ahane jaamacad kale ma rabuu yiri. Waaya, imtixaan buu galaa, waxaa la yidhahda maada keenay buundooyinkii loo baahnaa. Haddana wuu ku celiyaa, mayaa la yiri. Haddana wuu ku celiyey, may baa la yiri. Haddana waa ku celiyey mar kale, may. 16 mar ayuu arrintaasi ku guul daraystay. 36 sano ayuu ninka iminka jiraa. Sheekada marka waxaa wax ka qortay warbaahinta waddanka Shiinaha. Ninkani waa nin u dhashay waddanka Shiinaha. Ninkan waxaa la leeyahay magaciisa waxaa la yidhahdaa Tang Shingwan. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in ninkan oo ku nool bartamaha waddanka Shiinaha gobol ku yaala jaamacad uu aad u danaynayay in ninkan ay u sheegtay inuusan ku guulaysan karin, sababtuna ay tahay dhibcihii loo baahnaa oo ninkan aanu keenin. Haddaba jariiradda la yidhaahdo China South Morning oo warkan aynu ka soo xiganay ayaa waxay sheegaysaa in ninkan markii ugu dambaysay uu keenay dhibco gaaraya waxaa laga doonaya 750, laakiin markii ugu dambaysay wuxuu keenay 594 dhibcood oo markii ugu dambaysay. Ninka marka waxaa leeyahay hadda dhibaatada haystaa waxay tahay 36 sano gaaray. Ninkan wuxuu aad u danaynayaa in uu barto chemistryga. Marka waxaa la leeyahay ama physics waxaa leeyahay, marka haddii ninkan hadda jaamacadda xitaa uu ku guulaysto, waxaa laga yaabaa in ay ku dhacdo in jaamacaddu ay door bido dad sidiisoo kalaa, shahaadadiisoo kala haysta, laakiin ka da'yar. Jaamacaddan marka ninkan arrintan uu intaas u sameynaya waxaa la yidhahdaa Tsinghua University. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeye ninkan 16-ka sano markuu damca jaamacaddaasi inuu galaba oo uu ku guuldaraysanayay ayaa waxaa la yidhi mar kasta waxaa loo soo bandhigaa jaamacado kale, laakiin isaga wuxuu leeyahay may, Aniga jaamacaddaas baa go'aankaygu u yahay. Marka hadda ninkii welina kuma guulaysan, 16 sano ayuu imtixaanna gelaya, 16 mar buu galay. Maxaad kula talin lahayd adiguna, daawada? Bal ra'yigaaga halkan qaybta faallooyinka noogu soo qor. Haddii arrintaasi oo kale kusoo mari lahaydna, maxaad yeeli lahayd? Waa tahay, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Sidoo kale waad ku mahadsantihiin inaad barnaamijka sii share garaysaan, like-tana aad siisaan. Intii aan siina waxaan rajaynaynaa inay siiyaan barnaamijka xuquuqdiisa iyo xaqiisa. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.